Taliska ciidamada waqooyi galbeed ee dalka Itoobiya ayaa tababar u soo xidhay ciidamo kala duwan oo isugu jira ciidamada cirka iyo kuwa ciidamada dhulka. Ciidamadan oo tiradoodu aad u badnayd ayaa tababar ku soo qaatay deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka, waxaana ciidamadani ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga dalka Itoobiya iyo weliba qulqulatooyinka amni darro ee ka jira qaybo ka mid a dalka, sida uu sheegay taliyaha xerada ciidanka waqooyi galbeed. Taliyaha xarunta tababarka ciidanka cirka, Gaashaale Wandu Wildiyo, ayaa dhankiisa sheegay in ciidamadan tababarka loo soo xidhay ay dhammaysteen tababarkii aasaasiga ahaa, islamarkaana ay ku guulaysteen inay qaataan noocyada kala duwan ee tababarada ciidanka ee xarunta tababarka. Taliyuhu waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada cirka ay heegan ugu jiraan sidii ay Itoobiya uga ilaalin lahaayeen cadow kasta oo gudaha iyo dibadda ahba. Itoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la arkayay iyadoo tababaraysa ciidamo tiro badan oo kala duwan, kadib tan iyo markii ay ku dhawaaqday xabad joojinta dagaalka gobolka waqooyi ee Tigrayga. Sikriya Xanaftire, wararka telefishinka SAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.